Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab oo saaka ilaa iyo hadda ka socda buuraha Galgala ee gobolka Bari.
10 qodob oo sabab u noqday amni darrada ka jirta Soomaaliya waa warbixin warkeenna aad ku maqli doontaan haddii aan la idmo.
Isbitaalkii Beledweyne oo gebi ahaanba xirmay kadib markii uu ku burburay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaas.
Doorashada kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo maanta inay ka dhacdo magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in aysan ka hari doonin xildhibaanada laga soo doortay maamulkaas ilaa ay dhaqan geliyaan ballantii ay qaadeen.
Xidigaha cayaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo galabta lugta labaad ee koobka Afrika la cayaaraya xulka dalka Eswatini.
Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta qaarkood oo maanta ku shiraya gudaha Israa'il.
Iyo diyaaradaha dagaalka Ruushka oo weeraray magaalo ku taalla xadka dalka Ukraine uu la wadaago waddanka Poland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 27-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa saaka ilaa hadda wuxuu ka socdaa deegaano ka tirsan buuraha Galgala ee gobolka Bari. Warkan iyo war kale oo ku saabsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukuno kala duwan ku riday askar la eedeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Inta la xaqiijiyey, saddex askari iyo hal sarkaal oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal weli ka socda buuraleyda Afurur ee gobolka Bari. Deegaanka Afurur ee gobolka Bari ayaa waxaa saaka ka dhacay dagaal toos oo Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaankaasi oo laga ilaaliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Weerarka ayaa waxaa ka horreeyey hoobiyayaal ay isku ridayeen labada dhinac. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in mid ka mid a xeryaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin halkaasi uu dab xoogani ka kacay. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen xerada oo ay iyagu gubeen. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo kuwa gaarka u tababaran oo ka gurmaday xeryaha kale ayaa gacan siiyey ciidanka ku sugan xeryahaasi la weeraray ee deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhowr habeen hobiyaal lagu tuurayay xerada ciidamada xukuumadda Puntland ay dhankoodana ku jawaabayeen hobiyaal kale ciidamada. Dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari iyo kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buurahaasi ayaa waxa uu bilowday saaka salaadii subax ka hor, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa mar kasta waxa ay ku howlan yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen kooxaha Al-Shabaab ee markaasi buuraleyda gobolka Bari ku dhuumaalaysta, iyaga oo sameeya howlgallo ka dhana kooxahaasi oo ay kula dagaalamayaan. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta lagu toogtay Maxamed Cabdiqaadir Muuse oo ku magac dheeraa Afdheere, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku xukuntay toogasho kadib markii uu dilay Bootaan Maxamed Bootaan Cawl oo ka tirsanaa ciidanka badda Puntland ee PMPF. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada, maamulka gobolka Nugaal ee Garowe, ehelka labada reer iyo dad kale ayaa ku sugnaa goobta lagu fulinayay xukunka dilka ah. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa 3dii bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka xukunka toogashada ah ku riday Maxamed Cabdiqaadir Muuse oo ugu dambeyntii maanta la toogtay. Dilka sarkaalka ka tirsan ciidanka PMPF ta ayaa Garowe ka dhacay 30kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii. Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay oo waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe, ugu dambeyntiina la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ugu dambeyntii dil toogashaa ku fulisay. Maamulka gobolka Nugaal ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagayo dadka u xiran dembiyada kala duwan si loogu qaado ciqaabta ku xusan eedaha ay wajahayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo gudbiyey kiisas kala duwan oo lagu wado in maalmaha soo socda ay dhegaysato garmaqalka dadkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iyadoo waddanka ay ka jirto xaalad amni ayaa waxaa sabab looga dhigay 10 qodob in ay sabab u tahay xaaladda amni ee waddankan ka jirta. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
5 sano kadib, dad badan ayaa hadda ku baraarugay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana ay halis ku jiraan shacab iyo mas'uulba. Kuwii loo xil saaray inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta ayaa hadda u baahan in iyaga la ilaaliyo amnigooda, sida ay qabaan khubarada dhinaca ammaanka. Toddobaadkan waxaa weeraro culus lagu dilay ugu yaraan 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof, waxayna musiibadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale isla maalintaas Al-Shabaab waxay weerareen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad halis ah, iyadoo ay socdaan doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka, wuxuuna ku taliyey in xaaladdan keliya looga bixi karo doorashooyinka oo la dedejiyo iyo mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka oo xil isa saara, islamarkaana la xisaabta lagu sameeyo. Warbixintan waxaan ku eegaynaa 10-ka qodob ee sababta u ah amni darrada ka jirta Soomaaliya. 1, siyaasadda guud ee amniga qaranka oo aan leen sal fadhiyo, tababaro iyo khibrad yari muddo dheer haysata kooxaha ka shaqeeya ammaanka Soomaaliya, sababta oo ah waxaa la sheegaa in saraakiisha iyo khubaradii amniga dalka aan si wanaagsan loo hirgelinin. 2, waxaa isku dhex yaacay shabakadihii sirdoonka qaranka kadib khilaafaadkii siyaasadeed ee dalka oo hareeyay hay'adahaas iyo mas'uuliyiintii ka shaqaynaysay. 3, khilaafkii labada xafiis ee dalka ugu sarreeyey iyo xafiisyada booliiska, difaaca iyo nabad sugidda oo la kala saftay, waxayna taasi keentay inay ka weecdaan mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii amni ee saarnaa mas'uuliyiinta amniga. Sidoo kale arrintaasi waxay sababtay in laysku hadleeyo amniga, mararka qaarna waxaa dhacda in si ku talagal ah loo dayaco. 4, saraakiil amni iyo taliyayaal badan oo u weecda dhinaca siyaasadda, iyagoo aan weli wareejinin xafiisyadii amniga sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. 5, saraakiisha AMISOM iyo kuwa Soomaalida oo wada shaqayntooda iyo wadaagidda xogaha amniga aad hoos u dhac ugu yimid kadib markii uu bilowday broseskii dowladda Soomaaliya ay ku codsatay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyey ciidamada qaranka, AMISOMna ay baxaan. 6, siyaasadda doorashada dalka oo saameyn xoog leh ku yeelatay amniga guud ee qaranka kadib markii ay qaadatay wakhti dheer, madax iyo mas'uuliyiin badanna ay ciidamo u kaxaysteen deegaan doorashadooda. 7, bajetka iyo mushaaraadka ciidanka oo in badan oo ka mida loo isticmaalay arrimo siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka, taasoo keentay in ciidamo badani ay banneeyaan aagaggii iyo furmihii dagaalku ay joogeen, kadibna ay soo galaan magaalooyinka. Arrintaasi waxay sababtay amaba ay keentay inuu kordho dilka, dhaca iyo handadaadda Al-Shabaab ay bulshada u geysanayaan. 8, hay'adihii sirdoonka caalamiga ah ee dunida oo ku mashquulsan dagaalada Ruushka iyo Ukraine oo cabsi weyn laga qabo inuu saameeyo dunida oo dhan, waxayna waddamo badan oo la socday dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ah sirdoonkooda u wareejiyeen dagaalka waddanka Ukraine. 9, Al-Shabaab oo hela dhaqaale xad dhaaf ah, saanad ciidan oo badan iyo niyad ay ku dagaalamaan, kadib xarumo iyo saldhigyo dowladeed oo ay ku guulaysteen inay weeraraan, qabsadaan, kadibna qaataan wixii agab iyo saanad ciidan ah oo yeelay. Kii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay buuraha gobolka Bari ee Puntland. 10, Al-Shabaab waxay heleen jaanis fiican, waxaana ila sirdoon laga soo xigtay inay soo galeen magaalooyinka muhiimka ah ee gacanta ay ku hayso dowladda iyo maamul goboleedyada, kadib markii ay hubsadeen inuu isku dhex daatay shabakadihii sirdoonka qaranka, islamarkaana uu saameeyey khilaafka iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale waxay kordhiyeen khatarta amni ee Soomaaliya, iyadoo sanadkan cabsi weyn ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan Banaadir. Caadiyan Al-Shabaab bisha Ramadaan waxay kordhiyaan weerarada iyo dilalka qorshaysan. Sanadkan waxay u eg tahay markii ugu liidatay amniga Soomaaliya, maadaama uusan jirin xafiis dowladeed oo wada shaqayn la leh xafiiska kale ee ugu dhow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u kordhay digniinaha dhinaca ammaanka ah ee sida shakhsiga ah la isugu dirayo, laakiin ma muuqato wax dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Qof kasta waxaa loogu baaqayaa inuu yareeyo socodka iyo tegista goobaha dadweynaha, waxaana fariimahaas badanaa bixinaya saraakiisha kuwa ammaanka ah, iyagoo keliya la wadaagaya dadka ugu dhow oo saaxiib iyo ehel la ah.
Xuseen Cabdullahi aad buu mahadsan yahay. Wararka Beledweyne ayaan eegaynaa markana. Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba xirmay oo aysan wax shaqaa ka socon. Sababtan waxa ay tahay wuxuu ku burburay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda isbitaalkaas baan ka wareysanay waryaheena Ismaan Aadan Carays.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa soconaya dayactir ballaaran oo lagu samaynayo goobihii ku burburay ee qarxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, oo isugu jira hoteelo, goobaha shidaalku lagu iibiyo, baqaaro lagu kaydiyo qalabka ee dhismaha, goobaha timajiriyaasha, iyadoo goobaha ku burburay uu qayb ka ahaa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo isaga aysan jirin cid u istaagtay in burburkii ka soo gaaray qarxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Cid ilaa iminka wax ka qabato oo isbitaalka waxaa ka muuqanaya burbur aad u xooggan qeybaha emergency-ga oo ilaa weli uu dhex yaallo gaari qeybo ka mid ah isbitaalka. Waxaa ka mid ah goobaha dayactirka lagu sameynayo kuwa ganacsiga ee wadada laamiga saaran ayaa haatan waxaa ka soconaya dayactir aad u xoogan. Waxaa jooga saaka lagu arkayey shaqaalaha muruqmaal oo aad u fara badan oo iyaga halkaa ka xoogsanaya si ay noloshooda ugu maareeyaan. Qaar ka mid ah ganacsadayaasha waa ka weydiiyey bal inay faahfaahin naga siiyaan howlaha ay wadaan ayaa diiday inay warbaahinta ay wax warbixin ay siiyaan, iyagoo ay jirto cabsi ku aadan dhanka ammaankooda. Sidaa darteed ay sheegeen inaysan ka hadlaynin amarkaani ay Ilaahay u keenay, ayna alla ku aqoonsanayaan, ay dayactiranayaan goobahooda ganacsiga. Ay ii sheegeen qaar ka mid ah dadka oo ku howlanaa goobaha ganacsiga oo haatan ay faraha kula jiraan dayactirkooda. Goobta burburka xooggan uu gaaray ee aan waxa weeya goobta foorno oo markaasi kusoo jeeday waddada laamiga isbitaalka dhinaca kale ka saarnayd oo gebi ahaanba ay markaa baaba'day oo haatan dayactir maahane dhismo kow uu noqonayo, maadaama gebi ahaanba ay burburtay, saqafyadeedii qaar ay duulaan, alwaaxdeedii ay burburtay, uusan wax natiijo ah aanan lahayn, iyadoo goob shidaalka lagu iibiyo iyadana dhammaanba wajahaada dhan ee gurigaasi uu isna burbursan yahay. Habeenkii dambe sida ii sheegeen waardiyaal ayaa seexanaya, maadaama albaabadii oo dhan ay markaasi ay burburiyeen qarci oo shaqaalaha ay ka shaqeeya meesha goob shidaalka lagu iibiyo. Ay ii sheegeen ilaa dhowr habeen in halkaan ay rigli ku noqdeen oo aysan ka tegin, ay markaa ilaalinayaan hantida halkaa taalla.
Isla wararka gobolka Hiiraan inta aanu ka bixin, goordhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa in ay ka bilaabato doorashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 58. Kursigan waxaa ku tartamaya musharaxiin gaaraya ilaa iyo 7 musharax, kuwaas oo shalay qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga Hoob 58, waxayna kala yihiin agaasimihii hore ee hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Injineer Yunis Maxamed Nuur, Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cabdiqaadir Xuseen Colow, Maxamuud Afdhuub Makaraan, Cabdulaahi Axmed Xuseen, Ubax Cali Sheegow. Kursiga Hoob 58 waxaa hore ugu fadhiyey Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo la sheegay in uu ka tanaasulay u tartamida kursigan. Warar aan helna ayaa sheegaya in sababta uu kursigan tartankiisa uga haray in ay tahay in 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigan ay ku fadhiyeen jufada uu kasoo jeedo, sanadkaana loo daayay in ay ku tartamaan jufooyinka kale ee ay wadaagaan kursigan Hoob 58. Doorashada kursigan marka laga soo tago Beledweyne waxaa ka hari doonta doorashada 4 kursi oo uu ku jiro kursigii ay ku fadhisay Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23kii bishan lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Magaalada Baydhabo haddii aan eegnana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay inaysan ka hari doonin xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa ilaa ay ka dhaqangeliyaan, buu yidhi, ballantii ay qaadeen. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad sagootina u jeedinayay xildhibaanada iyo senatarada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xoogga u saaray soo gebagabeynta doorashooyinka dalka ka hor maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu difaacay sababta baarlamaanka loogu daray saraakiisha ciidamada oo falcelin badan ka timid, taasoo uu sheegay inay kala siman yihiin dowlad goboleedyada kale oo si la mid ah iyaguna baarlamaanka Soomaaliya ku soo saaray deegaanadooda saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa yidhi: Ma idinka hari doono ilaa aad ka fulisaan waxa aan doonayno in aad samaysaan, taasoo uu kala jeedo inay jirto balamaad kala dhexeeya xildhibaanada labada gole ee laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Laftagareen.
Markaan arkay xildhibaanada soo baxay, aan la sheekaystay, dadka 99% dad aan aqaano yay ahaayeen. Markaan sheekaysanay, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay oo soo baxay, waxaa ii muuqato oon arkayaa iyo dadiilo iyo saansaan wixii muddada dheer aan raadinaynay in la helayo ah. Aniga oo kalsooni badan ku qabo dadkan aqoon-yahanada ah, dhiigga cusub ah, inay maanta dadkii Soomaaliya badbaadin lahaa ay yihiin, Koonfur Galbeedna kor u qaadi lahaa ay yihiin, anigoo aaminsan kalsoonidaas waa qabaa. Waxaa waaye say odayaasha sheegeen, ma insagootinayno, inkama harayno, waa indaba taagnaanaynaa ilaa iyo meeshii aan ka rabnay iyo wixii aan ka rabnay waajibaadkii ilaa aad ka fulisaan, waa in kor taagnaanaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta lugta labaad ee Koobka Afrika la cayaaraya xulka Eswatini. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa maanta la ciyaaraya dalka Eswatini lugta labaad ee ciyaaraha isreebka koobka wadamada qaaradda Afrika ee AFCON, kaasi oo 2023-ka lagu qaban doono dalka Ivory Coast. Dalka Soomaaliya ayaa lugtii hore waxaa looga soo adkaaday 3-0 ciyaar ka dhacday magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya. Waxayse Soomaaliya maanta ciyaaraysaa lugteeda labaad ee isreebka ciyaarahan wejigiisa hore. Waxaase dalka Soomaaliya maanta looga baahan yahay in uu dhaliyo ilaa iyo 4 gool si uu xaqiijiyo inuu ugu soo baxo isreebka wejigiisa labaad ee ciyaaraha AFCON. Inkastoo aan laga hordhici karin 90-ka daqiiqo ee ciyaarta maanta, haddana dalka Soomaaliya ayaan lahayn rajo wanaagsan, iyadoona xidigaha Eswatini ay hore u haystaan 3 gool oo ay dhaliyeen ciyaartii hore ee 23-kii bishan ka dhacday magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa 2 maalin ka hor soo gaaray dalka South Africa, iyagoona maanta magaalada Mbombela kula ciyaari doona dhigooda Eswatini. Kulankan ayaa Soomaaliya u ah mid final oo kale ah, maadaama haddii Soomaaliya ay la imaan weyso 4 gool ay si rasmi iskaga hari doonaan ciyaarahan. 10 saac oo galabnimo ayaa la filayaa in ciyaartan laga daawado Geeska Afrika, iyadoona Soomaaliya uu kulankan u yahay mid weyn. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan ayaana ku weeliya safarka xidigaha Soomaaliya ee haatan soo gaaray dalka South Africa. Haddii Soomaaliya ay galabta badiso lana timaado 4 gool iyo 0, waxay si toos ugu soo bixi doontaa wejiga labaad ee isreebka ciyaaraha koobka wadamada qaaradda Afrika AFCON, iyadoona aadi doonta wejigiisa labaad ee ciyaaraha isreebka ah. Waxaase ka horeeya in ay galabta guul gaarto.
Hanad, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha cayaartaasna wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla idmo. Halkaad warkaasi, saaxiib yaal, kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xaruntooda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wararka caalamka ayaan eegaynaa, Farxi.
Wasiirada arrimaha dibadda afar wadan oo Carbeed oo uu weheliyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa maanta ku kulmaya magaalada Negev ee koonfurta Israel. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxreyn ayaa tagay dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato markii ugu horeysay, waxaana kulan saddex goosood ah ay la leeyihiin dhigooda Israel iyo Mareykanka. Ajandayaasha kulankan waxaa lagu sheegay xoojinta xiriirka dowladaha Carbeed ay la leeyihiin Israel. Dowladahan maanta ku sugan Israel ayaa dhowaan dib u soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Yuhuuddu la lahaayeen. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo safar 5 cisho qaadanaya ku jooga gobolka Bariga Dhexe ayaa la kulmi doona madaxweynaha Falastiin, waxa uuna sidoo kale booqan doonaa dalal ay ka mid yihiin Morocco iyo Algeria. Burhan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaha, ay duqeyn xoog leh ayaa maanta ciidamada Ruushku waxay ka geysteen magaalada Lviv layidhaahdo ee galbeedka Ukraine ku taala, halkaas oo dad badan ay ku qaxeen. Guddoomiyaha magaalada la weeraray, Maxim Krastevski, ayaa waxa uu sheegay in shan qof ay ku dhaawacmeen duqeynta maanta.
Waxaana intaa uu ku daray mid ka mid a gantaalaha ay rideen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka uu ku dhacay goob lagu kaydiyo shidaalka. Magaaladan la weeraray ee Lviv waxay ahayd xarunta boqolaal kun oo qof oo ka qaxay magaalooyinka kale ee dalkaasi. Warbaahinta caalamkuna waxay baahinayaan in magaaladan ciidamada Ruushka ay weerareen ay qiyaastii 250 mayl in u jirto dalka Poland oo booqasho uu ku joogo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.